Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Abwaan Jamaal Bilaawe, waxaan halkan ku duubayaa gabay aan ugu jawaabaya abwaanadii kasoo gabyey gabaygii hore ee tabashada ahaa ee aan ku dhaliilahayay maamulka Galmudug. Haddana waxaan fariin usii dirahayaa maamulka Galmudug iyo madaxweynaheeda. Abwaanada jawaab soo ceshay ee hadalka jeexjeexay ee shacabka jeebada ku xiran xaqa u soo jeedshay ee nimanka jiin webi fadhiya jaallaha u taagay jidkii saxan Allaha geeye iyo jaaha nebigiiye, aniguna jigraha waxaan u riday waa wacaal jire ee jilaafada Galmudug taalla iyo jaraha hoos yaalla dadkan saamigii laga jaree jiirta lagu ooday dowladnimo jifaysiya sharciga jeebka lagu qaatay Qoorqoor wuxuu jowrfalkii jagana dhaafsiiyey jugta hoose wuxuu noo qarshay oo jaranjartii fuulay kuwa meesha noo jooga oo juuq u oran waayey jirkaba ay xanuunsada. Markaan dib u jalleecaaye maahmaahu jeediyey, maraan yara jasuureeyey ninkii beerta joogay iyo ninkii jiha aqoon waayey, labadaas jacayl uma siniyo jeenankii yimide nin walaalkii ceelka ugu jiraa jilay wadaantiise jirka roobku noogama unkado meelaan joognaba eh, anigoona cidnana jaaxidayn jaa'ifana geysan inta aan kacdoon jilib la dhigay dhicin jihaadkiisu sida Sool Isaaq uga jarmeen jaanis ha u bixine iska jeedi reerkan waa kaa jid leeyahay. Gabaygaasoo gaabanoo fariina ayaa halkan ku duubay.